Warigahoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu bilad sharaf ku soo qaatay colaaddii ka taagnayd bariga Somaliland. Dadka wadaninimo iyo mas-uulkuu yahay uunbaa wadaajiya.
Faadumo oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku dhaliishay inuu nabad ka keeni waayey amaba uu yaraystay isaga iyo xukuumaddiisaba colaadda ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo oo tidhi colaadii ka jirtay gobolada bariga berigii horeba waa kii ku guuleystay bilad sharafta ku qaatay, muxuu uga keeni waayey waanwaan iyo nabad colaadda ka taagan haatan deegaankiisa?
Laakiin dadku hayb iyo abba la wadaagayay iyo abtiba waa galbeedka Somaliland. Muxuu galbeedkii Somaliland nabad uga keeni kari waayey? Maxaa arrintaa looga aamusee loo yaraysta? Horta waxay noqotay kugu dhimayoo kaa dhimayn, nabar kugu dhaco haddana kaa dhacay. Midhka labaad waxa weeyaan, adduunyada markaad adigu dawlad tahay inaad hoosu oydoo tidhaahdo hilbaha igaba iscunaya.
Faadumo Ibraahin oo ka mida dadka sida weyn uga falanqooda xaaladaha dalka iyo weliba waxa kusoo kordha ayaa si qoto dheer uga hadashay xaaladda gobolka Salal iyo colaadda ka dhex taagan beelaha dhaleeyada Ciise iyo Gadabiirsi, iyada oo ugu baaqday odayaal dhaqameedka labada daraf inay shacabkooda nabad u raadiyaan oo ay xabajoojin ku dhawaaqaan si intii dhimatay mooye inta hadhay colaadda looga badbaadiyo. Haddaba adigu maxay tahay fariintaad u diraysa beelaha dhaleeyada ee colaaddu ka dhex taagan tahay? Adigase maxay tahay fikradda aad ka qabto colaadan inay dabadda ka riixayaan amaba aad uga shakisan tahay inay dabka kusii shidayaan colaadda ka dhex taagan beelaha dhaleeyada ah Ciise iyo Gadabiirsi? Haddaba sidoo kale muuqaalka like iyo share badhisu meel dheer u gaadho, sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid.
Maxaa sameeya? Eeddi kaagama hadhinte wataa mar walba la leeyahay. Maxaanku idhahdaaye, annaga ree hebel ayaa dowladnimada nagu dilaya. Waa reerkaa beesha dhexe la leeyahay. Dhinac labadii dhinac midna kama eed la'ah, soomaad garan. Madaxweyne ku-xigeenkiina ma eed la'ah oo dhinac baa eedaynaya, soo ma aha? Labadii dhinacaysa iyo dee mid baa eedaynaya. Haddaba waxa weye eedii meel kaaga rooraysaa ma jirto, fallaadhina gilgilasho kaagama go'do. Waxa weeyaan dadkaagii kuma kala xigaan oo labadii dhinacba waa adiga. Hase noqotay haddana inaad labadii dee gartu kama wada dhexaysa mid u rido oo tidhaahdo war mar hadday halkaa gaadhay, xataa ka ku doodayo inuu leeyahay xataa waa geesinimo, haddaad tidhahdo war adigu melihidoo kaasaa leh, aad tidhahdo waa geesinimo, oo labadii dhinac dee mid baad waayaysaa, midna wuu kuu soo harayaa. Laakiin markaad labadiiba ka khuuriso eed istiraahda bal xaaladda hoos u dhig, iyaga heshiinida waabay ka sii dartayba. Waxaad istiri bal kan qoriga ka qaad, kii isaga kale ayaa cidlo ka helay oo halkii ku dilay. Labadiiba markaa waad u eedaysan tahay. Adigu maarata UNHCR ma tihid, waxba maydna ha u kala qaadin, dhaawacna ha u kala qaadin. Muhiimaddu waa inaad heshiisiiso. Xalay toolo odayaal halkan ka hadlayay waxay yidhahdeen maydkiiba dhan walba naga xiga. Kaaga darana waa xilli jiilaala oo maaragtay dadkii xitaa oogadan deganaa ay halkaa u quluulayaane biyiyo caws ka doonanayaan. Waa dhulkii lagu badbaadi jiray. Waxa weeye maanta sidan oo kale ay noqotay, cadowgaaga kuu soo rakaabsanayaba oo wuxuu odhanayaa mar hadday dadkii kale celin kari waayeen nabad ilaalin keena ayuu odhanayaa. Ninkaad ogeydeenoo daadisaysan waa Xasane. Nabad ilaalinna hadday wax keenayaan isagay ka keeni lahaayeen. Adigana hadday nabad ilaalin qolo sheeganaysaa kuu timaado, askarigaagoo in yar qaata iyo iyagu kumaanku dollar qaadan, cidna kala celin maayaan. Iminkaba kuwa Xamar cid ma kala celiyaan. Maxaan ku rahda, mushaharkoodunbay qaataan. Cidda isdilaysaana waa Soomaaligu kuwaasi haddii.
Dhanka kale, Faadumo Ibraahin ayaa xukuumadda ku dhaliishay inay sahashatay colaadda gobolada galbeedka ka jirta, iyada oo tidhi haddii bilowgay xukuumaddu dhexdhexaadin lahayd dhibaatadu intaas way ka yaraan lahayd, dadkuna ismay colaysteen oo xaaladdu halkay iminka joogto may gaadheen. Adigu colaadda gobolada galbeedka ayaad saaraysa eedeeda, ma dhanka xukuumaddaad saari lahayd mise dhanka shacabkaad odhan lahayd way ku degdegeen colaadda hadda ka jirta gobolada galbeedka Somaliland?